Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijkeena subaxnimo, asxaabay, waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, kuwii ugu xiisaha badnaa. Maraykanka oo bilaabay duulimaadyo dhinaca cirka ah saakay inuu ku qaadayo hawada sare ee magaalada Gaza. Haddaba duulimaadyadaas iyo sida dadka reer Gaza ay u arkaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Hay-adda xuquuqda aadanaha adduunka, Amnesty International, ayaa soo saartay war ay Israa'iil fariin ugu farayso. Haddaba fariintaasu maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Erdogan oo ka warbixiyey in loo baahan yahay isbeddel in lagu sameeyo habka ay u samaysan tahay Qaramada Midoobay iyo wadamada vetoga iska leh, wuxuuna sheegay inaysan taasu cadaalad ka dareemeynin dowlada badan. Wuxuuna kusoo beegay hadalkiisa maalinta loo dabaaldegayay dhismaha Qaramada Midoobay. Qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Macron oo siday tahay ugu keenay ninka la yidhaha Putin, kadib markii uu ballan qaaday diyaarado dagaal iyo gantaalo inuu siin doono Ukraine, iyadoo Ruushkana laga sugayo jawaabta ay ka bixin doonaan arrintaas. Haddaba xaaladda Yurub oo kacsan, cabsida dagaalkii saddexaad oo mar kale soo laba kacleeyey ayaynu barnaamijka qaybaha dambe ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta aan idiin soo gudbinayno. Waa subaxnimo Sabti ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza saakay waa sidee, xalayse sidee ahayd? Haddaba barnaamijkii noogu dambeeyey ee xalay waxaynu ku soo qaadanay in Maraykanka uu la wareegay hawada Gaza, Israa'iil culays ay halkaa kala kulantay. Haddaba Maraykanka waxaa la leeyahay isla xalay ilaa saakay waxa uu wadaa duulimaadyo la isticmaalayo diyaarado daroona oo weliba joog hoose ku duulaya. Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan ilaalinaynaa xabad joojinta iyo xadgudubyada. Haddaba arrinkaasu dadka reer Gaza sidee u arkaan? Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Diyaaradaha daroonka ayaa la sheegay inay jawi hoose ku duulayaan Gaza dusheeda.
Warbixinno dhinaca Falastiiniyiinta laga helay waxay sheegayaan in diyaaradahaasu ay joog hoose ku duulayaan hawada dhinaca galbeed ee Gaza oo ay aada u duulayaan sida la leeyahay. Waaye marka reer Gaza qaarkood oo telefishinka Aljaziira arrinkaa ay wax ka weydiiyeen in Maraykanka hawadii aan qabsanaa yidhaahdo, Israa'iil xoogaa naso la yidhaahdo, arrinkaa maxay u arkaan? Inta badan dadkii la waraystay waxay leeyihiin waxay isu kaana dhaabaan male, shaarkiiay noo soo badasheenay leeyihiin, wax ay isu kaana dhaamaan ma jiraanay leeyihin. Waa dameer iyo dhegihiisa ma maqli jirta tiyoo kale isticmaalayaan. Waxay leeyihiin waxay isu kaana dhaamaan male, kuwaan waa duuli jireen, kuwaana waa duulayaan. Hadday kuwaan wax arkaan way basaasayaan, iyagana waa kuwaana way la socdaan, kuwaana waa isla ayagii waayay leeyihiin. Marka wax weyn oo ay ka soo qaadeen ma jirto ayaa la leeyahay arrinkaas, inkastoo Maraykanku isagu uu leeyahay anigu nabadaan rabaa inay meesha ka dhalato, Israa'iil ayaan ka hortaagnahay inay waxay doonto samayso, sidii Axaddii lasoo dhaafay oo kale inay duqaymo iska qaado. Marka arrinkaas ayaanu arrinkaa ka hortegaynaa ay leeyihiin. Waayahay, warbixinta marka qaybtaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qaybta kale, hay-adda xuquuqda aadamaha ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay leedahay fariin ay Israa'iil ugu dirayso oo weliba qusaysa arrimaha gargaarka. Haddaba fariintanu maxay tahay? Fariintu waxay tahay gargaarka waa inay fasaxdaa, sababtoo ah hay-adihii oo dhan aa qaylinaya, gargaarkii meeshuu saaran yahay, maaragtay waddooyinkii uu safan yahay. Waataan shalay barnaamijyadeedii kusoo qaatay in xataa Yahuud ay hortaagan tahay qaar ka mid ah baabuurtii. Marka arrinkaasu wax maaragtay dhibaato ku ah reer Gaza ayuu noqday. Haddaba aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Human Rights Watch hay-adda la leeyahay waxay sheegtay waxaa waajib ku ah Israa'iil in cadaadis lagu saaro sidii ay u gelin lahayd Gaza gargaarka u fasixi lahayd. Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay inay muhiim tahay xulafada Israa'iil inay cadaadis ku saaraan Israa'iil in ay ogolaato gargaarka in la geliyo. Sidoo kale gargaarkana ay markaa ka shaqaynayso hay-adda la yidhaahdo UNRWA ee qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay, caqabadaha ay hor dhigtayna inay ka qaado arrintaas. Marka hay-adihii xataa markii hore way ka aamusnaan jireen. Horey waan taan barnaamijyo idinkugu soo qaaday. Hay-addii xuquuqda aadanaha aaway? Amnesty International, Human Rights Watch, waxaan maxay uga hadli waayeen dhibaatada meesha ka jirta? Hadda waxaad dareemaysaa adduunkii oo dhan dhibkii inuu soo karay, say dadweynihii adduunka u mudaaharaadayeen, dowladihii qaar ay ulahaayeen annaguna Falastiin waa aqoonsanaynaa, waa adduunkii oo dhan. Marka hadda Israa'iil markaa ka hor yimid. Marka hay-adihii xuquuqda aadamuhuna ayaguna dadkaaga dhinac ka raac maqli jirta, ayaguna hadday bilaabeen inay Israa'iil cadaadis saaraan oo ay yidhaahdaan waa in dowladaha saaxiibka laha Israa'iil ay ku qasbaan oo cadaadis ku saaraan inay gargaarka geliso Gaza. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbayn. Wararka kale ee waaweyn ee soo kordhay waxaa ka mid ah shalay gelinkii dambe waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Erdogan. Erdogan ilaa saakay aadaa loo hadalhayaa hadalkiisa. Shalay 24 ay ahayd bisha Oktoobar, waxaa uu ahaa xuska maalintii la aasaasay Qaramada Midoobay. Marka madaxda caalamka oo dhan fariimay dirayeen. Erdogan marka fariintan uu diray, hadda ka horna wuxuu ka sheegay isagoo Qaramada Midoobay taagan, wuxuu dhahay dunidu cadaalad ma dhacayso inta Qaramada Midoobay habka ay u dhisan tahay wax laga bedelayo. Maba loo sinuu dhahay, meeshaan ma loo sinna dowladaha vetoga iska leh ee wax walba diidi kara iyo kuwa kale ee adduunka ka tirada badan. Marka wax loo siman yahay ma aha. Marka dad badanaa hadalkiisa tafsiiriyey oo falanqeeyayaal ah, qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ula jeedaa adduunka looma sinna, dowlad xataa maaragtay islaama oo xataa maaragtay ku jirta ma jirto maaragtay golaha ammaanka oo veto iska leh. Haddii dowladaha waaweyn ee vetoga iskale lagu qiimeynayo nuclear, imisaa nuclear haysataa? Xataa Bakistan waa haysataa nuclear. Marka maa la geliyo? Marka arrimahaas oo dhan doodaas marka Dood kulul oo soo xoogaysanaysa waaye muddooyinka dambe oo dhan. Qaramada Midoobay Maraykan wuxuu rabo ku sameynaya, veto iska isticmaalaya. Mar asagii Ruusha isku dhacay, Ruusha veto isticmaalaya. Marka awood keliya waxba laguma qiimeeyaa lagu leeyahay. Marka haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Iyadoo loo dabaaldegayo maalinta Qaramada Midoobay, Madaxweyne Erdogan wuxuu ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo habka uu u dhisan yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fariin ayuu Madaxweyne Erdogan diray oo ku saabsanayd munaasabadda maalinta aas-aaska Qaramada Midoobay, oo markaa iyadu jirsatay sida la leeyahay, oo maalin walba la xuso sida la leeyahay 24-ka Oktoobar, ama sanad walba la xuso 24-ka Oktoobar in la xuso. Marka waana 80 jirsatay Qaramada Midoobay. Marka 80 sano ayay gaartay hadda Qaramada Midoobay, 80 ay jirtaa. Marka waa in marka waxaan wax laga bedelaa uu leeyahay ninka Erdogan la leeyahay. Laakiin dad badan waxay leeyihiin, yaa ka dhagaysanayay? Dowladahan iyagaa islahaysiiye meesha, Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis oo dhinaca, Ruushka iyo Chineeska oo dhinaca, shantooda bas ay rabaan inay meesha iyagu haystaan. Marka si loo fiiriyana waa dowlado waaweyn oo adduunka hadda kuwa ugu awooda badan ah. Marka 80 sano guuradeedii ayaa marka hadda la xusayay shalay 24-ka Oktoobar, sanad walbana waa la xusaa. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbi doonaa arrinta ku saabsan ninka la yidhaahdo Macron, madaxweynaha Faransiiska, oo sheeko la yaab leh ku sameeyey Putin, iyo Putin oo cara ku maqan sida la leeyahay. Haddaba arrintaa waan eegi doonaa xayeysiinta ka bacdi.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Sabdi ah. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin aada cajiib u ah oo laleeyahay waxa ay abuuri kartaa mar kale inay sii xoogaysato cabsida dagaalka saddexaad ee adduunka. Ninka Putin ah hore ayuu ugu sheegay dowladaha NATO iyo kuwa Yurubiyanka dhammaantood, wuxuu ku yidhi: "Hub aniga khatar igelin karaa haddii Ukraine la siiyo, macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay in laysoo weeraray oo Ukrainena hubka ay ii isticmaasho." Waa tii hadda Maraykanka iyo isagu ay isku dheganaayeen gantaalaha la yidhaahdo Tomahawk oo Maraykanka ay ka dalbatay Ukraine, taasoo markii dambe Trump uu yidhi arrintaa waanu joojinaynaa oo haddii la siiyo Ruushka wuu qayliyey. Hadda marka ninkii Macron ahaa ayaa mar kale ka xanaajiyaa laleeyahay Putin. Haddaba muxuu sameeyey? Aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay waxay qoraysaa warbixin ay kaga hadlayso arrinkaas, waxayna leedahay Macron ayaa wuxuu la tartamayaa ninka la yidhaahdo Ruushka, wuxuuna sheegay inuu bixin doono sawaariikhda la yidhaahdo Star iyo diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Mirage 2000, waxaana uu siin doonaa Ukraine.
Haddaba wuxuu sheegay arrinkaasu inuu waajib yahay in culays la saaro Moscow si ay u yarayso waxa uu Putin samaynayo. Taxaddi ayuu la galaa la leeyahay. Taxadigu waa iska dhicin, in la iska dhiciyo maahane. Ninka la yidhaha Putin war kale ma jiraa laleeyahay. Marka ninka Putin la leeyahay marka weli jawaabtiisii sooma bixin, laakiin saacadaha soo socda haddii Alla idmo waxaa leeyahay way soo bixi doontaa, sida warbaahintu ay aada uga hadlayaan. Marka laakiin arrinkaa maxaa ka dhalan karaa? Gantaalahan Istarka la leeyahay waxay gaari karaan gudaha Ruushka. Faransiiskaa farsameeye. Diyaaradaha Mirage 2000 la leeyahayna Faransiiskaa farsameeye. Waxay ka mid yihiin diyaaradaha dunida ugu halista badan oo NATO iyo reer galbeedku ay aada markaa u isticmaalayaan. Marka arrimahaas markii haddii ay dhacaan, waxaa leeyahay waa alkala baxnaati, waa lagu kala tegayaa meesha. Ruushkuna wuxuu rabo soo ridayaa, Faransiis isagu waa isdab saarayaan, NATO soo geli doonta, xaalkuu xumaanayaa. Marka arrinkan wuxuu gariir geliyaa la leeyahay amniga dunida oo dhan, laakiin waa la sugayaa falcelinta madaxda NATO iyo kuwa kale ay ka sameynayaan tallaabadan uu Macron uu leeyahay waan qaaday. Haddaba waa arki doonaa. Xaalka adduunku waa iska sidaas, hirig hirigtu waa iska badan tahay, waa ishanjabaadu way badan tahay. Marka waa arki doonaa. Barnaamijkaygii subaxnimo, asxaabay, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wixii fakaray aragtiya noogu reeba qaybta commentiska, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.